Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda doorashada, Farmaajo oo ku dhow in doorashada uu isaga haro kadib cadaadis xooggan oo gudaha iyo dibaddaba ka haysta, musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle oo doorashada isaga haray yuu taageeri doonaa, falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Qalbi Dhagax oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho muddo 5 sano ah kadib, kuna baaqay in Farmaajo aan la dooran. Shaqada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo war cusub laga soo saaray. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa guuxa doorashada oo si xowli ah looga dareemayo Muqdisho, lacago si xaddhaaf ah loo kala qaadanayo iyo caawa oo lacagtii ugu badnayd ay bixinayaan musharaxiinta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janalkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad ku sheer garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka bisha May sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhow inuu isaga haro tartanka doorashada, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey haatan lagu guda jiro diyaargarowga doorashada oo berito teendhada Afisyooni ka dhici doonta. Saacadaha soo socda ayaa xogaha ugu badan waxay sheegayaan in Farmaajo uu shaacin doono in tanaasul uu sameeyey, xilkana uu isaga haray, islamarkaana culaysyo badan uu kala kulmay gudaha dalka iyo dibaddaba. Dowlado Farmaajo taageersanaa oo ay uga horeyso dowladda Qatar ayaa iminka u aragta Farmaajo inuu isaga haro doorashada intii ceeb uu kala kulmi lahaa hoolka doorashada oo guuxiisa aad uu u xooganaan doono, islamarkaana inta badan xildhibaanadii uu isku haleynayay Farmaajo ay yihiin kuwa isbedel doona. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baraha bulshada dad aan siyaasadda si weyn u cabirin ay ku hadalhayaan inuu yahay ninka ugu saameynta badan, laakiin xaqiiqda jirta taasi waa ay ka fog tahay, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in Farmaajo uu yahay shakhsiga iminka ugu liita xagga rajada marka la eego guud ahaanba marka dhinacyada loo rogrogo musharaxiinta madaxweynaha iyo rajooyinkooda. Waxaana marba marka ka dambeysa sii xumaanaysa rajada ah Farmaajo in dib loo doorto, isagoo dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba guuxa doorashada waa uu sii xoogeysanayaa. Daahir Maxamuud Geelle waxa uu isaga haray tartanka doorashada. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa ku dhawaaqay inuu ka haray tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee la filayo in beri oo Axad ah uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Waxaan si rasmi ah u shaacinayaa inaan ka haray tartanka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilli doorasheedkan, aniga oo sii wadi doona dadaalada aan ugu jiro horumarinta siyaasadda Soomaaliya, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geelle. Waxaan si gaar ahaaneed ugu mahadnaqayaa mudanayaasha baarlamaanka ee sida dhow ii garab istaagay muddadii aan ololaha ku jiray. Daahir Geelle ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee dalka in ay dalka u dooraan hoggaan astaan u noqon kara isbeddelka loo baahan yahay. Waxaa horay sidoo kale tartanka uga haray Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo labaduba sheegay inay u tanaasuleen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hase ahaatee, marka la eego Daahir Maxamuud Geelle, micno badan ayay u sameynaysaa ka haritaankiisa doorashada guud ahaanba mucaaradka. Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed ayaa xalay waxa uu sheegay in uu u tanaasulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaana kaga sii horeeyey. Daahir Geelle ma shaacin cidda sida gaar ahaaneed uu u taageerayo, laakiin shaki badan ayaa ku hareeraysan. Qoraalka uu soo saaray ayaa dadka qaar waxay ku sifeeyeen Xasan ama Shariif midkood inuu codkiisa siin doono oo xildhibaanadii uu gacanta ku hayay uu ugu deeqi doono, islamarkaana uu doonayo in beesha Hawiye kursiga ugu sareeya ee dalka ay helaan. Dhinaca kale haddii aynu eegno daawadayaal, Qalbi Dhagax ayaa 5 sano kadib shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho isagoo xor ah, islamarkaana sheegay in xilligan aan loo baahnayn in la doorto madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo shir jaraa'id ku qabtay casirley qiimaanta magaalada Muqdisho wuxuu ka hadlay arrimo kale oo xasaasi ah. Inkastoo la sheegay in salaan doorasho.
Uu ku tegay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay tahay arrin saameyn iyo dhaawac xooggan ku yeelatay Farmaajo iyo Khayre, ayaa haddana dadka intooda badan waxay u arkaan Qalbi Dhagax in uu saameyn gaar ah u yeelayo mucaaradka isbedel doonka ah. Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ayaa eedeyn kulul kala duldhacay madaxweyne Farmaajo, isagoo ku baaqay inaan dib loo dooran. Hogaamiyahan oo ka tirsan ONLF ayaa 2017-kii waxaa loo gacangeliyey Etoobiya kadib howlgal lagu soo qabtay oo laga fuliyey Gaalkacyo, kaa oo lagu keenay magaalada Muqdisho, kadibna waxaa loo dhiibay Etoobiya. Qalbi Dhagax ayaa shirkiisa jaraa'id oo muddo ka badan 20 daqiiqo hadlayay wuxuu ka sheekeeyey sidii loo dhiibay, gacmihii dhiibay iyo sida qafaalka ahaa ee loogu sameeyey dhiibistiisa. Waxa uu sheegay in dembigii laga galay uu sugayo maxkamad la keeno dadkii ku lugta lahaa, isaga in la dhiibo, isagoo Farmaajo sheegay inuu ka mas-uul ahaa ama uu caddeeyo waxa uu uga aamusay afduubkii dhacay. Cabdikariin Qalbidhagax ayaa caro xoog leh laga dareemayey shirkiisa jaraa'id intii uu ku guda jiray markii uu hadlayey, isagoo baarlamaanka Soomaaliya ka codsaday inay wax ka weydiiyaan Farmaajo dhiibistii isaga loo dhiibay dowladda Itoobiya, islamarkaana wuxuu sheegay inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo hadda ciiddiisa ku sugan, wax dhibaato ahna aan qabin. Haddaba guuxa doorashada caasimadda aad buu usii xoogeysanayaa, iskooxaysi ayaa socda, xulafooyin hor leh ayaa abuurmaya. Xildhibaano uu isku haleynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii muddoxileedkiisu dhammaaday, ayaa dhinacyo kale u boqoolaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed waa labada hogaamiye ee ugu badan ee hantiyey xildhibaanadii Nabad iyo Nolol. Xitaa Xasan Sheekh, warar soo baxaya waxay sheegayaan kudladii NISA ee Farmaajo uu isku haleynayey in qayb ka mid a isaga ay u galeen. Waxaana magaalada Muqdisho ay ku jirtaa saacadihii ugu dambeeyey ee u diyaargarowga doorashada oo ah mid ka duwan doorashooyinkii hore ee dalka ka dhacayay. Amniga magaalada aad ayaa loo adkeeyey. Caawa 9-ka fiidnimo wixii ka dambeeya bandow ayaa bilaaban doona, kaa oo ilaa iyo maalinimada Isniinta socon doona. Booliiska waxay ugu baaqeen dadka in guryahooda ay ku sugnaadaan, islamarkaana waxaa la sheegayaa in xilligan aysan suuragal ahayn dadka in dhaqdhaqaaqyo ay sameeyaan. Dhinaca kale, kala shaki ayaa soo kala dhex galay musharaxiinta qaar, iyadoo xildhibaanada qaar ay iska diideen in lacago ay qaataan. Waxaa saacado ka yar ay ka harsan tahay qabsoomidda doorashada, iyadoo ololaha doorashada meeshii ugu xooganayd uu marayo. Musharaxiinta madaxweynaha qaarkood ayaa wada olole xoogan oo ku saabsan in xildhibaanada ay kasbadaan. Sida wararka aan ku helayno, musharaxiinta ayaa xildhibaanada ku kasbanaya bixinta lacago caddaan ah iyo sidoo kale ballanqaadyo ku aadan haddii ay guulaystaan, waxaana inta badan xildhibaanada ay dalbanayaan lacago ay codkooda ku beddeshaan. Musharaxiinta qaar iyo xildhibaanada labada aqal ayaa waxaa sidoo kale dhex galay, marka loo eego, kala shaki aad u xoogan oo salka ku haya lacagaha laaluushka, waxaana musharaxiinta badankood ay doonayaan in lacago kaasha ay siiyaan xildhibaanada. Xoga aan helnay ayaa sheegaysa in xildhibaanada qaar oo qaarkood Nabad iyo Nolol ahaa ay diidan yihiin qaadashada lacagaha kaashka, iyagoo ka cabsi qaba in lacagaha loogu dhex qariyo lacago faalsa ah, maadaama aysan jirin fursado badan oo lacagahaasi lagu kala ogaan karo sax ahaanshiyooda. Musharaxiinta ayaana lacagaha bixinaya wakhtiga ugu dambeeya ee doorashada ay bilaaban rabto, waxaana ay taasi keenaysaa in xildhibaanada aysan hubin karin lacagta la siiyey inay sax tahay iyo in kale. Marka aad fiiriso xildhibaanada qaar, dhowaanahanba waxaa loo jeedinayay digniino aad u culus oo salka ku haya in lacago been abuura lasoo geliyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, khatar badanna ay kala kulmi karaan. Dhinaca kale, war cusub ayaa laga soo saaray sida laga yeelayo shaqada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, maadaama guud ahaanba caasimadda ay bandow tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la xanibay duulimaadyada gudaha iyo kuwa caalamiga ah ee madaarka Muqdisho 48-da saac ee soo socota. Waxaa la wargeliyey madaxda shirkadaha diyaaradaha, iyadoo loo sheegay in wixii caawa ka dambeeya aysan jiri doonin duulimaadyo toos u tegi kara Muqdisho, iyadoo gebi ahaanba la joojiyey duulimaadyada dibadda iyo gudaha dalkiisa garoonka Aadan Cadde, sabab la sheegay in doorashada beri ay dhacayso, madaarkana uu u dhow yahay halka doorashada ay ka dhacayso. Laga bilaabo caawa 12-ka saqda dhexe ma jiri doono duulimaad ah ilaa iyo maalinimada Isniinta, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay maamulka garoonka diyaaradaha. Waxaana muuqanaysa in bandowga uu si dhaba u dhaqangeli doono. Waxaan eegi doonaa wax alaali wixii soo kordha oo halkan aan idinkugu soo gudbin doono. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Asxaabtaadana mar walba la sii wadaag muuqaaladeena. Mahadsanideen.